Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararka Universal TV oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hadda waa liidmana waxaa idin warrami doona anigoo ah Nuure Maxamed Cali. Qaar ka mid ah qodobada wararkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed u diray fariin hambalyo ah oo ku aadan munaasabadda maalinka koowaad ee Ciidulfitriga. Dhinaca kalena madaxweynaha waxa uu boqolaal dadweynaha kula tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale boqolaal dadweyne ah waxa uu farxadda ciidda munaasabadda ciidda kula qaatay fagaaraha Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isaguna salaada ciidda kula tukaday magaalada caasimadda ee dalkaasi Jabuuti boqolaal dadweyne ah, isagoona shacabka reer Jabuuti ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfitriga. Magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ayaa ka mid ah meelaha aadka looga xusay munaasabadda Ciidulfitriga. Akhbaaraadka caalamka aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah in ka badan 120 ruux ayaa ku dhimatay dalka Bakistan kadib qarax ka dhashay booyad shidaal oo ku qallibantay magaalo ku taala dalkaasi Bakistan. Intaas kamid ah qodobada wararka Universal oo xilligan idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. U diyaar garowba wararkaasi oo faahfaahsan. Ciid wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan iyo qodobo kaleba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin ku aadan munaasabadda Ciidulfitriga ee maalinteeda koowaad maanta ee dunida muslimka ee laga xusay u diray bulsho weynta Soomaaliyeed, isagoona boqolaal dadweyne ah kula tukaday salaada ciidda oo lagu oogay masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa salaadii ciidda kula dukaday shacabka Muqdisho masjidka Isbahaysiga Islaamka. Ra-iisul wasaaraha, xubno ka tirsan hay-adaha dowladda iyo shacabka magaalada Muqdisho ayaa dhammaantoodba salaada ciidda mar qura ku wada ogay masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Salaada kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dadweynihii masjidka Isbahaysiga Islaamka uu kula dukaday u jeediyey khudbad uu kaga hadlayay madaxweynuhu dhinacyo badan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey meel walba oo ay joogaan munaasabadda ciidda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan halkan uga soo diraya hambalyo ku ciida idinka iyo caa'iladiinna iyo caruurtiina ciid wanaagsan. Ilaahayna sanadkan sanadkiisa hanuu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri. Dalkan Ilahay waxaan uga baryaynaa nabad iyo barwaaqo.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ee ku dukaday salaada ciidda masjidka Isbahaysiga Islaamka ayaan kala sheekaystay farxadda munaasabadda ciidda.
Islaamiya muslimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaaliya. Maanta waxaan ku faraxsanahay in aan la dukado madaxdii Soomaaliyeed, shacab weynihii Soomaaliyeed oo inaan muddo aan ka maqnaa. Alxamdulilah, ilaah mahadiis waay maanta anoo ku sugan magaalada Muqdisho si nabad ku ciiday.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey inaan meeshaas ku imaadna si nabad eh. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu macnaha naga aqbalo salaadii iyo soonkii, cibaadadii aan soo sameynay, acmaasha khayrka ilaahay inuu na waafajiyo. Midda kaleeto waxaan salaamayaa marka salaan oo ciida hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay intaana ummadda bulsho inaan soo dhex galo oo iskugu soo imaano si nabad, si khayr qabta Ilaahay nagu isku kana keenay.
Khayr. Maanta waxaan la dukaday madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aad iyo aad faraxsanahay. Ciid mubaarak. Magacay Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo ku magac Maxamed Afey. Waa beryaan deganahay.
Halkee ku yidhi?
Ya hadda halkan ku iiday, hadda idaacadda Universal ay wanaagsanaysa.
Ciid wanaagsan. Maanta waxaan kusoo ciidnay masaajidka Isbahaysiga ee ugu weyn Soomaaliya. Nabadaan ku iidnay, 29 maalin aan soo sooneen. Ilaahay hanaga aqbalo, waddankana nabad Allah nooga dhigo.
Taqabal Allahu mina wa minkum sal acmaal, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadka geesis kale nabad iyo bashbash caafimaad Eebaha noo gaarsiiy. Ciid mubaarak.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa boqolaal dadweyne ah farxadda ciidda kula qaatay fagaaraha beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo Maxamed Cali Weheliye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa tegey salaada ciidda kadib beerta nabadda oo ku damaashaadayay qaar ka mida shacabka Soomaaliyeed si uu farxadda ciidda ula wadaago.
Shacabka Soomaaliyeed, dadka muslimiinta, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta halkan aan ku arkay, waxaan kulligeen idinkugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda. Dhallinyaradiinna halkan joogta waa inaad ogaataan dalkan waxaa soo xoreeyey dhallinyaro idinkoo kale ah. Soomaali kamay xoreyna, gumaysi bay ka xoreeyeen. Naftooda ayay bixiyeen si annaga iyo idinku aad ugu noolaataan nololtan ka wanaagsan, si annaga iyo idinku aan u wada noolaanno, aan u haysanno dal xor ah, annagoo aan xor u nahay. Haddii dhallinyaradii idinka da'diinna ahayd ay dalkan xorriyaddiisa keeneen, idinku ma awoodiin inaad dalka dhistaan? Diyaar ma u tihiin dalka inaad dhistaan? Waa inaadan mar dambe aqbalinina inaad dalkiinna markhaati ka tihiin. Waa inaadan aqbalinina dalka inaad marti ka tihiin. Waa inaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiirre iyo baarlamaan aanay idin dhihin annagaa dalka idinkale.
Sidoo kale TV-ga Universal ayaa booqday xeebta Liido iyo xarunta carruurta agoonta ee degmada Boondheere, waxaana goobahaasi ka soconayay damaashaadka ciidda. Gudoomiyaha degmada Boondheere Saynab Yuusuf Weheliya oo farxadda la qaybsanaysay carruurta agoonta ayaa dareenkooda wax ka weydiiyey.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa, aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta la ciido ilmihii agoonta ahaa oo aad u faraxsan. Qiiradayda maanta halkan laguma soo koobi karo. Aad iyo aadaan u qiiraysanahay, barkee waxaa waaye waxaan aan ku faraxsanahay oon raalli ka ah halkan ka dhacay. Hadday maanta haysa lahayn ciid oo isa dhar haysa lahayn oo maxay tahay muraal xumo ka muuqa laheed, anna muraalkaygu saa ma noqdeen. Laakiin maanta caawa moraalkaygu aad u sarreeyaa. Waxaan leeyahay intii gacan ka geysata ajri xasanaad Allaha ka sii.
Boqolaal shacabkii ku damaashaadayay xeebta Liido ayaa TV-ga Universal uga hadlay dareenkooda ku aadan ciidda.
Maxamed Cusmaan baa la yidhaha.
Cali, hadde maanta halkee joogtaa?
Xeebta Liido.
Okay, maanta waa maalin ciida, waa maalintii koowaad ee ciidulfitriga. Yaad salaamaysaa maanta?
Wallaahi dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan baan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waka.
Yaa kaloo salaamaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Aad baad u faraxsan?
Aad baan u faraxsanahaa.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaali weyn, dhammaan meel kastay joogaan waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa asxaabta inta maqalka iyo muuqaalka taqaan, inta qaraabada aan nahay, hooyo, aabe, qaraabada dhan kulli salaana hawada u marinaya. Maanta waa maalinta koowaad ciidda, aad aan u faraxsannahay.
Magacayga ku bilaabayo Jaamac Daawo Maxamuud. Waxaa leeyahay ummadda muslimiinta ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan kaloo meeshaan ka salaamayaa asxaabteyda oo idil. Maanta haddii aa hal iyo laba aa salaamo waa qalad baa idila. Waxaa leeyahay asxaabta oo idil, waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey munaasabadda ciidda.
Waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan fursaddan uga faa'iidaysto aan munaasabadan ciidulfitriga, inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan idhaahdo ciid wanaagsan, gaar ahaan Muqdishaawiyiinta ku nool gobolka Banaadir meel wal iyo meel walbay caalamka kaga nool yihiin, ciid wanaagsan. Waxaa sharaf weyn inoo ah in aan 17-ka degme ee gobolka Banaadir si farxad leh kula ciideyno. Waxaan leenahay dhammaanteenna sama ku ciida. Waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdishaawiyiinta, ku booriyo, maadaama Ilaahay uu si nabada noogu dhamay bishii barakaysneed ee Ramadaanka oo ahayd bil isweydaarsi ah, isa siin ah, isu naxariisho ah, isu naxariisasho ah, oo aan keenna awoodin ku afurinaynay, in aan wanaaggaa sii wadno oo aan sii daa'inno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay waqti la qaateen maalinta koowaad ee Ciidulfitriga qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha ah ee ku jira xeryaha magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Sidoo kaleetana waxa ay booqdeen oo ay usoo duceeyeen dadka bukaanada ah ee ku jira iyaguna qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinta warkan mar kale inoo eegaya Cabdicasiis Okey.
Ku dhowaad 10 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta dadka danyarta ee abaaruhu ay soo barakiciyeen waxa ay kula ciideen deegaanka Garis Baaley ee magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada oo kormeeray goobaha dadkaasi ay degan yihiin ayaa waxa ay halkaasi ugu qaybiyeen lacago shilin Soomaaliya oo xildhibaanadu qaar ay iska soo jareen.
Waxaan u mahad celinaynaa haddaan nahay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha iyo maamulka degmada Garasbaaley oo noo suurageliyey maanta inaan la ciidno shacab Soomaaliyeed oo ku soo barakacay degmadan. Sidoo kale waxaa mahad iyo ammaan leh xildhibaanada gartay inay shacabkooda maanta la ciidaan, shacabkoodoo duruufaysan, dhibaato badan oo aan ku soo aragnay inta aan soo soconnay. Saaka waxaan u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inuu Ilaahay duruuftan ka qaado. Xildhibaanada Soomaaliyeed waa idinla qaybsanayaan dhibka a qabtaan, idinkay idin matalaan, codkiinay ku joogaan meesha.
Aad iyo aad iyo aad waxaan runtii u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa iyo dadka ay hayaan iyo awoodda ballaaran degmada Garasbaaley. Waxaan leeyahay ha noolaato. Xildhibaanadana waxaan leenahay hadda waxaan rabnaa inaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mister Taabid walaalkeen baaqaan u jeedinaynaa. Annagu odayaashii aaggaan nahay, deegaankan iyo degmadan waa waddankiisii, waa laga jecel yahay, waa laga soo dhowaynayaa. Gogolaa noo fisan haddaan reer Garasbaaleyna, saasoo maahan. Gogolaa noo fisan haddaan odayaasha nahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir gogoshaas noo taallaa. Waxaan rabnaa degmada inuu yimaado, waxaan rabnaa inuuna soo booqdo.
Sidoo kale xildhibaanada ayaa booqasho ugu tegay bukaanada xanuunada kala duwan qaba ee ku jira cisbitaalka Madiina, waxaana xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyaddu ay bukaanadaasi ugu tageen mid mid. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka oo baahiyaha ay qabaan dadka bukaanada kala duwan qaba cisbitaalka Madiina oo ay ku soo arkeen ka warramaya.
Oo aanu ku mataleyno ayaanu nagu kalifay maanta oo madaxda intoodii badnayd guryahooda jiifaan inaan annagu cusbitaallada iyo goobaha kale oo dadka masaakiinta joogaan joogno, oo dareenka runtii xanuunka badan oo waxa weeye inaanu la qaybsanno. Waana wadeennaa, wax haraya maaha. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo baarlamaan contribution saxa ka qaata dibudhiska dalka, contribution saxa ka qaata dib u dayactiridda cusbitaallada iyo adeegyada asaasiga oo amadda, inaanu hormuudkiisa nahay oo aanu intayadu hadda u soconno goobahan, in kale oo nala fikiro badanna ay jiraan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Marka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa boqolaal dadweynaha reer Jabuuti kula tukaday caasimadda dalkaasi, isagoona hambalyo ku aadan munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfitriga u diray. Waxaa faahfaahinta warkaasi Jabuuti inooga soo diray Maxamed Cabdi, waa Axmed Cabdikariin Maxamed.
أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa kumanaan dadweynaha kula dukaday salaada Ciidulfitriga fagaaraha loo yaqaano Raasdiika oo ku yaala bartamaha caasimadda waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa iyana dukashadaasi salaada ciidda ka qayb galay mas-uuliyiinta kale ee waddanka. Wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti Muumin Xasan Barre ayaa markii ay soo dhammaatay salaada ciidda kadib waxa uu u hambaliyeeyey farxadda ciidda dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadweynaha reer Jabuuti.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bialfi khayr. Sidaad arkaysaan walaalayaal, maanta waxaan gudanay salaaddii ciidda, soomkii waan soo dhammaynay, Ilaahay ba mahadle. Saas daraaddeed waxaan leenahay ummadda muslimiinta oo dhan, dadka af Soomaaliya ku hadla, reer Jabuuti inta af Soomaaliya ku hadasha oo dhan iyo inta geeska degan, inta af Cafariga ku hadasha iyo muslimiinta ummadda Carabta intaba waxaan leenahay ciid mubaarak. Sanadka sanadkiisa, ciidda ciideeda Ilaahay hana gaadhsiiyo innagoo ku raaxaysanayna bashbash iyo barwaaqo, caafimaad iyo cimri dharar. Maanta waddankeena oo isku diyaarinaya oo insha Allahu tacaala saahan dambe aan u dalbaadegi doono ciiddii waddanka ee ah markii aan qaadanay aan bahananay xornimada oo ku beegan 27-ka bisha Juun hadduu Ilahay yidhaahdo, oo sanadkan weliba gaar ahaan waddankeena uu gaadhay 40 jirka ah. 40 jirku waa qofku marka uu bisil yahay, xooggiisu uu dhan yahay. Saas daraaddeed waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan.
Sidoo kale waxaa iyana munaasabadda Ciidulfitriga ummadda reer Jabuuti ugu hambaliyeeyey wasiirka gaashaandhigga waddanka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamuud Cali Yuusuf.
Waxaan jeclahay inaan u diro tahniyad horta ugu horeyn ciidamada qalabka sida meel meel joogaan,
Kadib xasuuskoodii intii qalbigooda ku qaali ahayd. Waxaan raacinayaa mas-uuliyiinta sare ee dalka ugu horreey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo inta ku qaaliga. Waxaan kaloo jeclay inaan hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed jaarka ee aada muddo maanta inay nabad ku ciiday marka lagu eego sanadii hore waxay soo mari jireen. Howlahaas ay ciidamada qalab kasta ay si gaara kuwa Jabuuti, kuwa AMISOMta iyo kuwii ciidamada Soomaaliyeed oo maanta dib u dhismaya ay ka keeneen inaan ku jeclayn hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay ciiddii nabad lagu ciidayo Ilaah ka yeelo, inta dhimanta Ilaah naxariisto, inta bogtana Ilaah caafiyo. Waxaan jecloo kale inaan hambalyo gaarsiiyo ummadda reer Jabuuti oo ciidi doonta 2 cisho kadib afartan gurihii caalamka la qaatay, taasoo iyadna munaasabad aada u qaali ah oo aan jecelnahay inaan de sideeda u ciidno maanta oo ciidamada ay gaadh yihiin, ay foojigsan yihiin, ay u joogaanna inay dulkooda iyo dalkooda ilaashaan. Waxaa leeyahay kan hambali gaar haddana ujeedinaya.
Dadweynaha reer Jabuuti iyo muslimiinta oo dhan waxaan u jeedinayaa hambalyo, tahniyad. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bishii Ramadaan cibaadadii aan qabsannay uu naga aqbalo oo Jannatulfirdowsna wala dejiyo. Dabadeedna dalkiina waxaan u rajaynayaa nabad, deganaasho iyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar.
Kadib muddo bil ah oo ummadda muslimiintu ay soo soomanayeen ayaa maanta dhammaan dunida islaamka waxaa laga xusayaa munaasabadda Ciidulfitrida. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka munaasabadda ciidda la xiriira. Markana magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Magaalada Roma muslimiinta ku dhaqan ayaa halkaasi waxa ay ku ogeen salaada ciidda, iyagoona si weyn ugu dabaaldegay. Waxaa halkaasi ka mid ah muslimiinta ku nool bulsho badan oo Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi ee la xiriira munaasabadda ciidda iyo magaalada Roma waxaa inoo soo diray Maxamed Roberto.
Maanta oo ah maalin ay muslimiinta dunida ku weyn tahay ayaa muslimiinta ku dhaqan dalka Talyaaniga ay qayb ka yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa maanta salaada ciidul fitriga ku wada tukaday masaajidka weyn ee ku yaal magaalada Roma ee caasimada dalka Talyaaniga. Sida aad arkaysaan, waxa aad u jooga muslimiin badan oo ku kala dhashay dalal kala gedisan, ayadoo sanooyinkan dambe ay kusoo qulquleen dalka Talyaaniga dad badan oo magangaldoonyo ah oo qaar badan ay ka mid yihiin muslimiin, ayaa sanadkan wuxuu noqonayaa mid aad u camiran goobaha lagu tukado salaada ciidda.
Wadankii u naqalahayna waxaa rajaynayaa nimanka gararka dheerdheer oo cambuurada dheerdheer inuu Ilaahay dhammeeyo oo inta nadiifu ay soo harto. Waa daalna, burjikadaan rabnaa inaan geedtalaalka hoostiisa ku bogbina, xiisa u qabnaa.
Nabad iyo naxariisaan ka rabnaa Ilaahay, waana ka helaynaa insha Allah.
Wadankana waxaan leenahay nabad Allaha ka dhigo, ummadda ha israacdo, Ramadaanka ramadaankiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu geeyo.
Ciid mubaarak wa antum bikhayr. Inta waxaan ka salaamaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waa wada salaamaa, gaar ahaan hooyadeeda macaan, xaaskeyga.
Waxaan halkan hambalyo ciidda ugu dirayaa familkeyga iyo ehelkeyga iyo asxaabteeda dhammaan. Aniga waa Kamaal Maxamed Xasan. Kulligiina waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak kulligeena, ciid mubaarak. Waxaan idiin rajaynaynaa ciid wanaagsan. Waxaan idiin rajaynaynaa in cibaadadii badneed ee bisha Ramadaan ee barakaysneed in Alla naga wada aqbalo annagoo dhan, siraat almustaqiimna Ilaahay nagu jiheeyo, dembigeena Ilaahay inuu cafiyo. Maanta waa maalin weyn, maalin weyn waaye oo waa ciid oo xagga dhaqameeda oo xagga diinta ah. Waxaan rajaynaynaa in kulligeena si wanaagsan aan u ciidno. Waxaan ciid u fidinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku wada nool gobollada kala duwan ee Itaaliya. Waxaan leenahay, aan leeyahay, idinka iyo reer qoyskiinaba ku ciida sama ku ciida. Waa maalin farxad leh oo la rabo in carruurta gaar ahaan la xasuusiyo micnaha ciidda iyo farxaddiisa intaasoo bar. Waxaan leeyahay marka nasiino wanaagsan iyo ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa saaxiibbada, ehelka meelaha adduunka weyna ku kala fidsan maantay Oon codkiina halkan codkayga ka soo gaarsiinayo, waxaan kulligeen idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliyana Ilaahay nabad ku soo dabaaliyo, shaydaanka Ilaahay inuu ka qabto, inay gasho marxaladda ay maanta u xusul duuban tahay ee dibudhiska dalka, soo celinta amniga iyo horumarka bulshada iyo dhaqaalaha dalka intaba. Waxaan ciid mubaarak leeyahay bahda telefishinka iyo radioga Universal. Waxaan ku mahad celinaynaa howsha ay hayaan iyo guubaabada mar kasta isu keenidda Soomaalida iyo baraarujintooda. Gaar ahaan waxaan mahad u celinayaa Injineer Axmed iyo Xamduuna. Waxaan mahad u celinayaa Samigay Cabdiraxmaan Hareeri iyo Cagta Xaaji igalaalahooda Cagta Xaaji kuleeyahay Maxamed, intaasaan ku aqaan, si dhabaan ku aqaan. Marka iyo howsha uu wado saaxiibkeen Maxamed Roberto oo runta mar kasta u heelan amuuraha bulshada ka socota inuu soo baahiyo, idin soo gaarsiiyo idinka iyo adduunka meel kasta oo Soomaali joogtaba. Mar labaad ciid mubaarak idinka iyo qoysaskiina.
Kaas wuxuu ahaa safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga, Jenaraal Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, oo u helwasa marwadiisa oo maanta ka soo qayb galeen ciidul fitriga ee lagu tukanayo masaajidka weyn ee ku yaal magaalada Roma. Haddaba masaajidka weyn ayaa la sheegay inuu maanta buux dhaafay. Muslimiinta badankooda waxay ku tukadeen barxadaha ku yaala magaalada Roma, gudaha magaalada Roma. Anigoo Maxamed Roberto waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Roberto. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka la xiriira munaasabadda ciidda. Aan Muqdisho dib ugu soo noqono daawadayaal. Dadweyne aada u fara badan ayaa waxay u tamashle iyo dalxiis tageen deegaanka la yidhaahdo Daarusalaam ee magaalada Muqdisho duleedkeeda ku yaala. Halkaasina waxa ay ku ogeen dadkii halkaasi isugu tegay salaada ciidda. Waxaa tegay halkaasi oo inooga soo warramay wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timacadde.
Barxadda ugu weyn ee xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ayay iskugu yimaadeen boqolaal dadweyne oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada si ay ugu dukadaan salaada ciidda, waxaana dumar iyo rag badan ku wada dukadeen barxadda hore ee xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Salaada ciidda kadib ayay dadka inta badan waxay iskugu hambalyeynayeen maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Qaarkood dadkii ka qayb galay salaada ayaa TV-ga Universal ugu hambaliyey ummadda Soomaaliyeed munaasabadda maalinta ciidda.
Dadku waxay isla dhex marayaan gudaha deegaanka Daarasalaam oo aniga aan ku jiro munaasabadda Ciidulfidri maalinteeda koowaad. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Idinkana waxaa idin leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaa ku ciidaysana barxadda Daarusalaam oo ummad islaamka dhan iskugu soo baxeen. Farxadda ciidda ka qayb qaadanay, waanu ka faraxsannahay. Ciidan ciideeda kaleeto caafimaad iyo cimri dheer Allah noo gaarsiiyo.
Qeybaha carruurta loo dalxiis tago ayaa ka mid ahayd meelaha ugu mashquulka badan ee xaafadda Daarusalaam oo inta badan dadka ay iskugu yimaadeen. Carruurtii usoo dalxiis tagtay ayuu la qaybsaday farxadooda TV-ga Universal.
Cabdiraxmaan Abuukar Shuuri, waxaa deganahay Baar Wax, xaafadda la dhahayo. Hadeerna Daarsalaama joogaa. Hadda aabaheyna la ciyaa iyo adeerkay iyo awoowe inaa salaamo waaye. Markaas waan ii mahad celinaa. Ciid wanaagsan.
Magacayga Foos Xasan Sheekh. Waxaan inta ka salaamaya anoo Daarusalaam kusoo ciidaya aabbahay Xasan Sheekh Maxamed, hooyaday Fartuun Iimaan Cabdi Nuur. Joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan meesha carruurta lagu ciyaarsiiyo ee ah Daarusalaam.
Ciyaarista geemka ama baabuurkan yar ee idiin muuqdo ee shaashadda horteeda taalla waxa uu ka mid yahay baabuurta ay ugu jecel yihiin carruurta usoo damaashaad tagay xaafadda Daarusalaam oo ka mid ah goobaha ay aadka ugu soo dalxiis tageen dhallinyarada ku nool iyo carruurta degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Maalintii koowaad ee Ciidulfidriga ayaa lagu qaadanayaa dhismaha ama xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada London ee xarunta dalkaasi Ingiriiska waxay ka mid tahay meelaha sida weyn looga xusay munaasabadda Ciidulfitriga.
Iyadoona halkaasi kumanaan dadweyne ah oo muslimiin ah ay ku tukadeen salaada ciidda. Waxaa ka qayb galay munaasabadihii lagu weyneynayey ciidulfitriga maalinkeeda koowaad wariyaha Universal Cabdirashiid Rashka. Warbixintan ayuuna inooga soo diray London.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga oo guud ahaan dalalka muslimiinta laga dabaaldegayo maalintan weyn, ayaa waxaa ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Britain, kuwaas oo ayagu u dabaaldegaya ciidda fitriga. Waxaana saake ah ku booqday goob lagu talagalay inay ku ciidaystaan, sidoo kalena ay ku dabaaldegaan bulshada Soomaaliyeed, halkaasi oo ku taallo galbeedka magaalada London. Dadkii halkaasi iskugu yimid ayaa marka hore salaada ku ogay goob lagu talagalay inay salaada ku dugtaan, ayadoona la arkayay dadka ayagoo isku marxabeynaya ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ugu dambeynna qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo aan mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxay fursad u heleen inay salaamaan ehladooda iyo qaraabadooda ku kala nool dunida dacladeeda.
Halkan waxaan ka salaamaa aabbahay, walaalahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Habshamsa salaama.
Halkan waxaan ka salaamayaa aabe Axmed Maxamuud Faarax, hooyo Faadmo Yuusuf.
Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan aan ka salaamaya dhammaan muslimiinta meel alle meesha ay joogaan caalamka, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan qaas u salaamayaa dhammaan ehladeyda, waalidiinteyda, hooyaday iyo aabbahay, walaalahay dhammaantood.
Waxaan salaamayaa mar labaad faamiligayga oo jooga Itoobiya, gaar ahaan Jigjiga iyo Dirdhaba iyo Adsaaba.
Anigoo aan ku iidaysanayo Ealing Broadway Park, ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Say Eid Mubarak to every Muslim person.
Kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogto waxaan leeyahay adinka iyo familkiinaba si nabad iyo barwaaqo iyo bashbasha ku ciida.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waxaa halkan gaar ahaan aan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahayga oo kale ah Aadan Cabdo Cali Xasan iyo Kaltuum Cusmaan Abuukar iyo intay la dhalatay walaalahayga meel kastoo dunida ay ka joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa shaqaalaha iyo maamulaha Redline Service. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Walaalaha soo qaba abaabulay eventigan weyne iidda oo sanad walba halkan lagu qabto, oo intaasoo kun oo qof isugu yimaadaan, ilaa 30,000 oo qof, masaajidka Quba iyo masaajidka Daarusalaam ay soo wada qabanqaabiyeen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha noogu dhammeeyo si nabadgelyo ah. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in acmaashii wanaagsanaydna uu naga aqbalo. Dhammaan cid kasta oo muslima oo runtii ka qayb qaadatay arrimahan khayrkan, Ilahi subxana wa tacaala ajri iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Laakiin waa maalin farxadeed weeye, maasha Allah. Ciidan ciiddeeda in Ilaahay nabad nagu gaadhsiiyo oo ummaddu ay noqoto ummad nabad ku gaadhaan Ilaahay ka baryeena.
Waa sanadkii afraad oo xiriir ah oo lagu qabto Bagan Ealing Common oo lagu magacaabo galbeedka magaalada London, waxaana inta badan soo abaabula oo isku soo dabarida labada masjid ee Quba iyo weliba sidoo kale Daarusalaam. Dadweynaha kula kulmay magaalada London, gaar ahaana halkan kasoo qayb gala farxadda ciidda, ayaa waxay ii sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin maadaama maalmihii lasoo dhaafay ee soomanaayeen. Sidoo kale magaalada London ayaa maanta waxay tahay jawiga markii la eego mid aad u wanaagsan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay jawiga oo ahaa mid aad u kulul. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, galbeedka London.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid. Markana dalkaasi Kenya, magaalada Mandheera ee ka tirsan waqooyi bari dalka Kenya waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga maamuusay munaasabadda maalinka koowaad ee Ciidulfitriga, iyadoona muslimiinta halkaasi ku dhaqan ee Soomaalida u badan ay halkaasi ku ogeen salaada ciidda. Waxaa inooga soo warantay oo warbixintan inooga soo diyaarisay Zamzam Cabdikariin oo Gaarisa joogta.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Shacabka reer Mandheera ayaa saaka salaadii hore waxa ay isugu soo baxeen masalla ciidka weyn ee Jaamiya Mosque si ay halkaas ugu gutaan labada ragco ee salaada Ciidalfitriga. Goobta ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Xasan Maxamed, waxaana uu ugu baaqay siyaasiyiinta countiga Mandheera in ay si weyn uga shaqeeyaan diinta Islaamka ayna garab u noqdaan. Gabanaha countiga Wajeer iyo Xildhibaan Aadan Barre ayuu ugu mahadceliyey sida ay diinta Islaamka garab ugu yihiin. Waa kan xilli oo arrintaasi ka hadlayay.
Noo imaaday, agoontu u imaaday, agoontii ma joogaan?
Haa, waa joogaan. Ilaah baa og wuxuu u qabtay. Hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Nuurulislaam meel uusan ka qaban ma sheegi karno. Waxyaalaha hadda maaragtay daa'im sanad walba uu qabanaya, tartamada Qur'aanka la suubinaya, asagaa maalgeliya. Sanadkan soo dhaafnay iyo kii ka horreeyeyba isagaa shaqadaa qabsanhayey. Marka waxaan u haysannaa magaaladan Mandheera keli ma ahee, Wajeer hadda markaad tagtid, Cabdulaahi gabanaha Jiir, Ilaahay jannaha geeye, ninka isagaa waan u ducaynaa, mar walba waan u ducaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa qabyaalad ma aha, waa diin. Annaga culimaana la dhahaa, ruuxii diinta Ilaahay garab istaaga waa garab taagannahay. Tolow saas ma isku raacsannahay? Ruuxii diinta Ilaahay garab siiya ma isku raacsannahay? Jazaakum Allah khayr. Midda kale, Aadan Barre Ducaale, Aadan Barre Ducaale, maaragtay intaan ugu ducayna, maxaan ugu ducaynaa? Madaarista dhulkaas, madarase aan maanta baas lahayn, baaskeeda aan qabin, baasariga caadiya loo siiyaa. Gabadha ayaa dhiganaysay. Markaan meesha tegey waxa waaye 700,000 ayaa ilmaha fiiska laga bixiyey madrasadii. Intana waxaa la leeyahay madrasada lagama bixin karo fiis. War kuwaasoo dawladdu ma laha xoolahaas, kuwaana soo dawladdu ma laha, laakiin ashkhaastiya kala duwanaatay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga Farxaan Cali, ku nool gaar ahaan magaalada Mandera, aad baan usoo dhaweynaya Universal TV oo maanta nagula ciiday magaalada Mandera. Ciid wanaagsan, kula caam wanta khayr, soo dhawaada.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Walaalaha muslimiinta dhammaan adduunka ku wada nool, halkan waan ka salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Mandera ayaan inka soo salaamayaa, annagoo hadda ka soo baxnay masaajidka jaamica Mandera oo ku soo tukanay. Dhammaan nimanka idaacadda oo dhan Universal, waad mahadsantihiin. Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay deputy governaha haatan xilkooda sii dhammaanayo, Cumar Maxamed Axmed, waxaana uu ugu baaqay dadka markaasi countiga Mandheera inay cafis u fidiyaan, maadaama uu 5 sano soo xukumayay, haddii ay wax ka tabanayaan.
Aniga waxaan ahaa 5ta sano oo hadda dabayaaqada oo siyaasadda lagu jiro deputy governor ayaan magaaladan ka ahaa. Waxaa laga yaabaa ninka mas-uulka qaladyaal badan inay ka dhacaan, miduu ugu talagalay iyo mid insha Allah iskiga dhacday. Uma malaynaya midaa ugu talagalay inay dhacday, laakiin mid qalad inay iska dhacday. Waxaan idinka dalbaa insha Allahu reer Mandheera walaalahay inaad horta iska kay cafisaan ayaan idinka dalbaa insha.
Magaalada Mandheera ayaa baryihii hore waxaa saarnaa curfew, balse bisha barakaysan ee Ramadaan darteed ayaa dadka loogu qaaday. Hadalhaynta ugu badan ayaa waxay tahay inay ka cabsanayaan in dib loogu soo celiyo bandowga ama curfew, ninba siduu u yaqaano. Mandheera gebi ahaan dadka waa ay wada iideen, mana jirto cid sooman ama wax khilaaf ah. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Mandheera County.
Aad bay u mahadsan tahay Samsom. Markana dalka Maraykanka, muslimiinta ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota oo u badan dadka Soomaaliyeed, ayaa waxay halkaasi ku ogeen salaada ciidda, iyadoona munaasabada arrintaasi loogu dabaaldegayana ay ka qabsoomeen gobolkaasi Minneapolis. Waxaa faahfaahinta warkan inooga soo diray wariyahayaga waqooyiga Maraykanka inooga soo warramay ee Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga, iyadoo fantasiyo ballaaran oo arrintaasi ku saabsan laga dareemayo magaalooyinka mataanaha ah ee Saint Paul iyo Minneapolis oo ka tirsan gobolka Minnesota, halkaasi oo ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan dalka Maraykanka. Waddooyinka halbowlaha ah ee Minnesota iyo suuqyada iyo weliba xaafadaha ay Soomaalida ku badan tahay ayaa waxaa maanta lagu arkayaa carruur faraxsan oo qaarkood waalidiintooda ay daadihinayaan. Haddaba wariyaasha TV-ga Universal ayaa waxa ay tageen labada magaalo ee ugu weyn gobolka Minnesota oo kale ah magaalada Minneapolis iyo Saint Paul. Waxaana noo suura gashay inaan la tukanno jameecadii kusoo tukatay masjidka Karmel oo ku yaala magaalada Minneapolis iyo masjidka Asunna oo ku yaala magaalada Saint Paul. Waxaana mikrofoonka la dhex marnay qaar ka mid ah dadkii halkaasi kusoo tukaday.
Saxaabada 6 bilood iyo may suubiyaayeen Ilaahu Ramadaanna deersi araayan. Haddana 6 bilood markii Ramadaan dhammaada, Ilaahu noo aqbal araayan, Allah noo aqbal Ramadaantana. Dhammaan may salaamee intii muuqay kasaas, maasha Allahu tacaala, wakhaasatan ehelkay reer Buur Xakaba, walaalahay reer Buur Xakaba iyo salaamee intii kasaas, insha Allahu tacaala.
Magacaaga adoo ku bilaabay, ciid wanaagsan.
Magacay Khadiija la dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak calayna wacalaykum kulli muslimiin Soomaali, dalkeennii, ehelkeennii dhammaan waa salaamaya.
Waxaan idinka salaamaynaa magaalada Saint Paul ee gobolka Minnesota, masaajidka Asunna Islamic Center iyo ciiddii uu soo diyaariyey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala
Inuu ciiddan ciiddeeda kale nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo khayr. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo khayr iyo maaragtay waxaa weeyaan dowladda u hagaagto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo.
Waataa daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka ciidda iyo salaamaha. Waxaana ku sugannahay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Cumar, ciid wanaagsan marka hore.
Ciid wanaagsan, Deeq Darajo.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, Cumarow, yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ugu horraysiinaya hooyadii Faadimo Ismaan, ciid wanaagsan aan leeyahay, iyo abtigay Sid Cali Ismaan, abtigay Xasan Cumar iyo dhammaan abtiyaashay, habaryaashay meel walba adduunka ay ka joogaan, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Walaalahayga dhammaan heer Yuusuf Weynana ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Ciid wanaagsan, Deeq, waa mahadsan tahay adiga iyo asxaabta kale ee telefishinka Universal ba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo weliba ummadda kaleo Islaamka waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ilaahay Ramadaankii wuxuu noogu soo gebangabeeyey farxad iyo wanaag iyo khayr iyo bashbash. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu naga aqbalo. Hadda maantoo kale waa maalmaha Ilaahay ducada aqbale. Waxaan leenahay waddanka ha loo duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu waddankeeni nabad nooga dhigo.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Magaalada Ceerigaabo waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga maamuusay loogana dareemay farxadda maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Warbixin arrinkaasi uu kaga hadlayo waxaa Ceerigaabo inooga soo diray Yuusuf Cabdi Xasan.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabadda Ciidulfitriga ee maanta awgeed waxay subaxnimadii saaka u dareereen garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium. Munaasabadda ciid oo ahayd mid aan loo kala maqnayn ayaa tukashada salaada Ciidulfitriga ka hor waxaa dadweynaha reer Ceerigaabo fagaarahaasi kala hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Axmed Siciid Gagiroor, taliyaha aagga saddexaad Jenaraal Muuse Jaamac Dalaf iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaanu leenahay Ilaahay bishii Ramadaan aynu soo marnay cibaadadeedii, soonkii, salaadii, Allah inaga aqbalo. Waxaan leeyahay ummadda reer Sanaag ama reer Ceergaabo caasimadda, ciid wanaagsan, kula caam waantum bikhayr.
Gobolka waad ogtihiin dee dhibaatooyinka ka jira gobolka ee amni darrada ah. Markii bari iyo galbeedba la yidhaahdo, meel walba laba reer baa isku dilaya gobolkii ama laba reer baa lagu kala dhex jiraa. Arrintaasi arrin inoo wanaagsan maaha. Waxaan codsanaynaa haddaanu nahay laamaha amniga, ciidamada qaranka haddaanu nahay, inna lagala shaqeeyo amniga.
Gobolkeenna guud ahaan waa ka jirtaa, sida taliyihii sheegaya, amni darro waa ka jirtaa meelaha qaybtood. Inta salka ay ku haysaana waa qabyaalad. Horta qabyaaladda Allah hayna ka saaro, Ilaahay hayna midayo. Waxaan leeyahay meelaha ay shaqaaqooyinka yaryari ka jiraan oo ayaabaha kanagu taagnaa, waxaan leeyahay aan u soo jeensanno dhinaca nabadgelyada.
Arrinta Ceel Afweyn waa ogtiinoo sanad iyo dheeraad baa ciidamadu ay joogeen, ilaa iyo iminkana ina yar baa meel xabad ka ridaya, haddana dadkii oo dhan baa wada ridaya. Waar ka waantooba reer Sanaagow haddii aad tihiin, gaar ahaan degma Ceel Afweyn. Aafada labaad ayna haysataa waxaa weeye waa dhuxusha. Dhuxushaasi waa aafo nabaadguurka iyo irsiqa yaraadayba ka mid bay tahay. Dhirtaa la goynayo haddii Ilaahay ka dhigo fulin baa la samayn doonaa deg dega haddii Alla idmo. Inta ka horraysa waar ka duwaantooba oo Ilaahay ka baqa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ee ka wada tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga xusay munaasabadda maalinka koowaad ee Ciidulfitriga. Waxaa warbixino arrinkaasi ku aadan inoo soo diray wariyaha Universal TV uga soo warama ee deegaanada Puntland, Maxamed Madani.
Munaasabadda maalinta ciidda ayaa si weyn looga ciiday magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, waxaana kasoo qaybgalay tukashada salaada ciidda inta badan madaxda Puntland oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kumanaan shacabka reer Garowe ah. Marka laga yimaado hanbalyada ciidda, khubadda u badnaa dhinaca ammaanka ayay mas-uuliyiintu ku nuxnuxsadeen muhiimadda ay leedahay guud ahaan nabadgelyada Soomaaliya, gaar ahaan kan Puntland.
Ilaahu khaatumada iyada khayr ku khat, Ilaahu khaatumada iyada khayr ku khat, Ilaahu xaqa aan leedahay nagu masaabax, Ilaahu xaqa bini'aadanka naga bixi, xawlkii nebiga Ilaahu naga waraabi.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ugu baaqayaa inay iscafiyaan, inay isu tanaasulaan, inay heshiiyaan.
Waxaan kaloo ugu baaqayaa in la ilaaliyo amniga iyo wadajirka oo la wada shaqeeyo.
Waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ka imanayaanba, dalku waa dal Soomaaliyeed, waa la iman karaa, laakiin cid hub la soo geli kartaa inaanay jirin meel kastaba. Waxa weeyaan dawlad ogol in qof imanaya oo hub soo qaataana dee ma jirto. Ka waxaanun ku talin lahaa iyaguna hubkooda meelahii ay deganaayeen iyo dalkii ay deganaayeen ha kaga yimaadeen.
Puntland way badbaadaysaa, wayna jiraysaa, iyadoo xoog laho wanaagsan oo qurux badan bay jiraysaa. Cadowgeedana waa isaga filan tahay. Waan ka xumahay, waxaan u sheegaya Soomaalida waxay tirahdaa la yidhi nin abayso koriyo adigaa wacay in Puntland iyo shacabkeeda, dowlad iyo xukuumad iyo shacab oo isku duuban, inay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacdaan. Waana ka adkaan doonnaa insha Allah. Soomaaliya oo mid ah oo meel wada jeedo oo wanaagsan ayaan rajeynaya insha Allah waqti aan dheeray.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, wararka TV-ga caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Boqolaal ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa saaka salaada Ciidulfidriga ku tukaday garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacaysi Dhado oo ka hadlaya ammaanka gobolka waxa uu shacabka ka codsaday inay gacan ku siiyaan laamaha amniga sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka.
Waxaa jira amni xumo badan ma filayno. Magaaladan Rabbi baa ilaaliyey, Ilaahay weynaa waaxidkaabaa muxuu ahda Boose ilaaliyey. Waa magaalo sadaqo, waa magaalo ayan jirin qof bini aadana oo gaajo muxuu ahayday meel ugu dhintay ama qofkaasu gaajo u dhintay aysan jirin. Marka yaddu culya khayr min yaddi sufla, magaaladan waxa weeye waa ilaashan tahay. Waxaa keliya waxa weeye waxyaalaha yaryar ee muxuu ahayday dhacaya, intaana waxaan rabnaa dadweynuhu inay hay-adaha amniga gacan aad ka siisaan si aynu horumarkii iyo wax walba aynu uga shaqayno. Horumar waa imaanayaa, horumar badan oo muxuu ahayday dowladda hoose iyo dowladda dhexeba ay wadaanna way jiraan.
Dhinaca kalena, iyadoo maanta si weyn looga ciiday dalalka Islaamka, ayaa waxaa bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ay ciidsiiyeen carruurta agoomaha ay ku nool magaalada. Nabdoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago oo guddoomiye oo ah guddi isxilqaamay ayaa sheegay in arrintan looga gol leeyahay sidii carruurta agoonta looga farxin lahaa maalinka ciidka.
Waxaan rabnaa barnaamijka kanu inuu noqdo barnaamij najaxa oo sii socda oo yacni aan carruurteenna sidaan horeyba u sheegnay ay noqdaan kuwa inala farxa oo inala ciida oo agoontu si gaara in ma garanaysaa loogu istaago oo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo sidii laysaga xil saari lahaa bay barnaamijkanu waxay u tahay daahfur u tahay. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa agoontu inay noqdaan kuwa dadkoo dhan waalid ay u noqdaan.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Aad bay u mahadsan yihiin wariyaasheenna Maxamed Madani iyo Muslim Ciidruus oo warbixinadaasi Garowe iyo Boosaaso inooga soo dirayay. Markana dalkaasi Uganda, dad Soomaaliyeed oo aada u fara badan ayaa ka mid ahaa muslimiintii ka qayb galay munaasabadii Ciidulfitriga ee maanta maalinteedii koowaad looga dabaaldegay dhammaan dunida muslimka. Wariyaha Kambaalo uga soo warramay Universal TV, Maahir Cusmaan Walaaye, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Camalkii aad soo samayseen inaad la timaadaan oo hanii'an oo aad isku waxa weeye hambalyeysaan ayaad u soo baxdeen. Lidaalika sidaa daraaddeed waa takbiirsanaysaan oo waxaad leedihiin Allahu akbar, Allahu akbar.
Ayadoo maanta ay ku beegan tahay maalintii koowaad ee Ciidulfitriga ayaa waxaa si wada jir ah looga ciiday guud ahaan dalka Uganda, iyadoona barxadda weyn ee masjidka Soomaalida ay ku leedahay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda laga tukaday salaada ciidda. Waxaana soo buuxdhaafiyey kumanaan muslimiin ah oo isugu jiray rag, dumar, odayaal, ayagoona isugu hambalyeynayay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr iyo ereyo kale. Kadib tukashada salaada ciidda ayaa waxaa muslimiintii kusoo tukaday masjidka ereyo kooban usoo jeediyey imaamka masjidka Towxiid, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli, isagoona tilmaamay in muhiimadda ciidda aysan ahayn keliya in la xirto dhar cusub.
Alla wuxuu leeyahay: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin, muslimiintu miyaanu ka yeelaynaa kalmujrimiina, kuwa mujrimiinta oo kale oo xumaanta fala, ma isku mid bay yihiin? Maya, isku mid ma aha. Ikhwatii fillaah, Alla subxaanahu wa tacaala maalinta ciidda, ciidda ma aha wax cusub oo la gashto, ma aha cunto fiican iyo xalwad in la cuno keliya ma aha.
Kadibna dembi loo dhaqaaqo, dhallinyaraduna meelaha dunuubta tagay waxa way ku dhacayaan, xumaanta ay aadaan. Ma aha iidda in dumarka xijaabka ay ka tagaan ee isqurxiyaan, ayagoo waxa way quruxdoodii muujiyey iyo fidnadooda, inay waxa way xumaanta ku dhacaan. Markii la weydiiyena, war sidaa maxaa u samaynaysaan, inay yidhahdaan waa hal maalin keliya. Hal maalin keliya hadday tahay, hal maalin keliya uga tag Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa reebay. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Waxaa laakiin liibaanay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy tuuba, tuuba masdaru taaba wey. Tuuba ay waxaa wanaagsanaaday wey, waxaa wanaagsanaanaya qofka noloshiisa.
Maahir Walaayo, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan wararka Universal TV oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda qodobo kale oo ka mid ah wararkeena, ha yeeshee kusoo dhawaada qadaro xayeysiis ah.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Lollipop, the magic of fruits.
Horaa loo yidhi saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qura. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, inaad ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakar ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal, geela cabayow wuxuu doonaya in yar ku cabo saad uma garanaysaa. Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahaa.
Hay, inaad iminkan ku soo diraya.
Hayo walaal, anna haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilka iyo lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Saad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taaj Express, Wel Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamata caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmado qiimo jabana kunka jeebkee loo jaxaasa ubadkow jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Jidinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Feel good in the playground, anytime, fruit to time.
Bring smile at sweet home. Anytime through to time. When busy at work. Anytime through to time. It's a beautiful evening and the love is in the air. Anytime.
One Fruto Mango. Anytime, Fruto time.
Santro.
Cambe la miiray dhadhan macaan leh, cambe la miiro dhadhan macaan leh, haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Santro Mango, Santro cabitaan macaan nafta u roon, ku raaxayso cabitaanka.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysa, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus dalka hooyo dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service, EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Wararka dibadda aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah in ka badan 120 qof ayaa ku geeriyootay dalka Bakistan kadib qarax ka dhashay booyad shidaal siday oo rogmatay. Saraakiil la hadashay warbaahinta ayaa xaqiijisay in ugu yaraan 123 ruux ay dhinteen kadib markii booyad shidaal siday ay ku qaraxday meel u dhow magaalada bariga Bakistan ku taala ee Ahmedbuur. Dadka ayaa ku soo ururay meesha ay booyaddu ku qallibantay, iyaga oo doonayay in ay shidaalka dhulka ku qubtay ka dhurtaan. Kadibna dab ayaa qabsaday booyaddii, sidaasina waxaa ku dhintay dadkaasi faraha badan. Dhinaca kale, tobanaan dad ah oo ay waxyeelo gubasho u badani ka soo gaartay dabkaasi ayaa la dhigay isbitaalada ku yaala dalka Bakistan. Dad sigaar cabayay oo goobta joogay ayaa la rumaysan yahay in ay sababeen dabka qabsaday shidaalkii dhulka ku qubtay iyo booyadda, halkaasina ay ku dhinteen dad fara badan. Sidaa waxaa ku waramay TV-ga Geo ee laga leeyahay dalkaasi Bakistan oo soo xiganaya dad goobjoog ahaa. Wadooyinka dalkaasi ayaa lagu yaqaanaa in ay yihiin kuwo aada u khatar badan iyo baabuurta oo aan si fiican loo dayactirin, iyo sidoo kaleeto darawallada kaxeeya gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryar oo si taxadar xumo ah u mara wadooyinka ku yaala dalkaasi Bakistan, iyagoona xawaaro aada u dheereeya ku socda. Guud ahaan wararkii Universal oo xilligan idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdishona waa naga intaa. Intaan dib u kulmi doono dhammaanteenba waxaan idin leenahay daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo iyo ciid wanaagsan.